Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku riday shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysanayaasha kale ah Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, Maxamed Cumar Akiila, Daa'uud Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey oo loo heystay inay ka dambeeyeen qaraxyada qaarkood ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ka hor aqriyay maxkamadda gudaheeda xukunkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay haddii ay dood ka qabaan xukunkani mar kale ay qaadan karaan raacfaan.
Eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedeysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedeysanayaasha degmada Xamarweyne. Markay aragtay maxkamaddu dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada, muuqaaladaas oo uu ka dhex muuqanayo eedeysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka degayo gaarigii ku qarxay 5-tii bishii afaraad 2017 maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga agagaarka wasaaradda amniga. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha, liiska dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay saddexda qarax ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha. 3, warqadaha lagu caddeynayo lahaanshaha baabuurtii ku qaraxday 5-tii bishii afaraad 2017 iyo 3-dii bishii toddobaad 2017 waddada Maka Almukarama. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedeysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.